Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hebel lacagtaa laga jartay, heblaayo lacagtaa laga jartay, hebel weligiisa waddanka xataa ma unan imaan, mishaar uu qaadanayay. Hebel kale hee hal mar ayuu hal bil yimid, mishaar iska qaadanaya 5 sano, yani wax la midka ah. Heblaayo hal sana waddanka joogtay, dhowr sanan waxay qaadanaysay mishaar iyo wixii la midka ah. Hal mar un hee ayaa laga wada jaray. Qof 3000 u qaadanayay, qof 2000 u qaadanayay, qof 5000 u qaadanayay, qof 6000 u qaadanayay. Arrintaa ma maqashay? Dabcan waxaan filayaa qaar badanoo idin ka mid ah inay maqleen, qaarna inayna maqal. Markaad arrintan fiiriso sida ay nasiib darrada u tahay, xaqiiqatan aadka aadka wax looga fiican yahay u tahay, haddana bal xusuuso, yacni bilo dhow ayay ahayd xilli aan maqlaynay waxaa baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya heesta hee hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo oo aanan dowladda u shaqayn, laakiin macnaha normaal waxaa loo siiyey qaraab ahaan, qof wasiira macnaha wax isu yihiin, xildhibaanay wax isu yihiin, qofkaasi macnaha social media ka shaqeeya, qofkaasi macnaha qofkaasi iyo qofkaas hadda kor sidaa meel la fariistay, qofkaas hadda kor qof isla sawiray iyo wixii la midka ah. Ilaahay amarkiisa markaas waxaa dhacay waa maxay? Baasaboorkii diblomaasiga ahaa ee Soomaaliyeed ummad waxaa iska haysata weligooda xafiis dowladeed iska dhaafi, diblomaasi iska dhaafi, aanan xataa yani ag istaagin ayaa baasaboorkii iska haysata. Macnaha ma masuq maasuqa, ma nasiib daro nagu dhacdaa, ma jaahilnimaa, ma waxaad dhahaysaa yacnihi dowlad la'aana, ma nidaam la'aana, ma caqli la'aana, maxaana maxay ku dhacday? Haddana waxaa soo baxday waa maxay? Yani intaasaa mishaar iska qaadanaysaba. Cajiib. Oo see dabcan u qaadanayeen, say ku heleen, yaa siiyey? Ma hal qofaa, ma 10 qofaa, ma 20 qofaa? Laa, waxaa lagu leeyahay waaba boqolaal. Bal haddadan aan hadlayno qaar badanaa lagu leeyahay mishaar iska qaata, weligoodan xafiis dowlad ma inaan imaan, qaarkoodana Soomaali maba joogaanba, lacagayna qaataan. War lacagahaasi marka aad fiiriso ee ummadaasi ay qaadanayaan, fadhigana ku qaadanayaan oo dowladna u shaqayn, waxay qabtaan aanan jirin, ma laga yaabaa waddankeen inuu dhismo? Ma laga yaabaa waddankeen inuu hagaago? Ma laga yaaba waddankeen inuu fiicnaado? Dabcan laa. Meeshan hadda aan maraayo maalan, dabaqyadan aad arkaysaan, dhulkan quruxda badan, basaskan quruxda badan, macnaha ma iska yimaadeen? Yacni lacagta halkee laga keenay? Dabcan haddii sida annaga aan samaynayno ee kaasi oo kaasi oo kaasi aan annaga samaynayno, haddii dabcan ay samayn lahaayeen, 100% waxaan iska dhaafay wax u dhow ma aynan heleen. Macquul ma ahan. Maxaa yeelay xataa u fiirso akauntiyada tusaale ahaan ay lacagahooda ku dhacaan. Bal u fiirso waddamadan horumareen, waddamadan saani noqdeen, waddamadan quruxda badan, waddamadan taajiriinta ah, waddamadan adduunka u tali lagu leeyahay. Xataa u fiirso, 1000 accounti ma lahan oo lacagaha ay ku dhacaan. Hal xafiis, hal dowlad, hal macnaha waxaan ula jeedaa hal account oo inta badan canshuuraha ay ku dhacaan mathalan oo dowladda ay maamusho, isma bedela accountigaasi. Macnaha ka waran shan account inay lacago kala duwan kusoo dhacaan iyo hal account inay ku dhacaan, kay kula tahay la controli karaa? Ma shanta account, ma 20-ka account, ma 10-ka account, mise waxaa la controli karaa halka account iyo labada account tusaale mathalan? Sidaa darteedaan aragnay fadeexadii ugu weyneed, oo ugu weyneed ma dhahay, fadeexooyin ka waaweynaa jira, laakiin maxkamadihii live-ka ahaa ee ilaa haddeerta dabcan socda, dadka lasoo istaajiyo qof shakhsi caadi ah oo xafiis dowladeed ka shaqeeya, qof shakhsi caadi ah weligiis xafiis dowladeed xataa aanan imaanin, aa lagu leeyahay 1 milyan, 2 milyan yani ayaa kusoo dhacaysay. Mid la wareysanayay dabcan waxaa ka mid ah hadalladiisa marka la weydiiyey halkee lacagta intaa la eg ka keentay oo dowladda mathalan yani accountiyo ka imaanayana kugu soo dhacayeen, adiga dowladda maad ka shaqaysaa? Wuxuu yidhi maya. Markaasa haddana su-aal kale la weydiiyey oo ah weligaada xafiis dowladeed ma ka shaqaysay? Wuxuu yidhi maya. Waan aaminsanahay qaar badan oo idinka mid ah inay arkeen interviewgaasi asagoo maxkamadda saaran. Waxaa la yidhi okay, sidee lacagahan tirada badan ee akauntiyada dowladda iyo xafiisyada dowladda iyo lacagaha airportka iyo lacagaha kada ay say kuu soo galeen oo malaayiinta ah? Wuxuu yidhi kulaha dowladda lacag isoo dhex marsanaysay, macnaha xildhibaan hebel, wasiir hebel waxay soo marsanayay, maariya hebel saan saan maariya hay, yacni akauntiyada kala duwan ee maareeye iyo hebel iyo kada iyo guddoomiye iyo macnaha agaasime ee macnaha lacagta ku qaadaan, qofkan ayay hee u dirsadaan, asagay mareen. Saddex qof ayaa lacago malaayiin ah usoo dirsanaysa halkiis account. Ayaga waxay isleeyihin lama ogaanayo, dabcan lamana ogaanayo, waadna ogtihiin hadda in badanoo kamid ah ayaan ilaa haddeertan la ogeyn. Laakiin waxaan isweydiinayaa qofkaasi iyo dadka waxaa sameynaya ma oga miya waxaan inay xaaraan yihiin, waxaan inayna bannaanayn, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala inuuna raalli ka ahayn, bal lagu naar tagaayo? Rasuulullahi calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay jir walboo xaaraan cuna fannaaru awlaa bih, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
Naaraa cunaysa. War maal aadan adiga lahayn, maal aad og tahay inay ummad leeyihiin, seed u cunaysaa? Marka siday ahaataba, dadkan hadda laleeyahay waa la helay oo lacagiha laga jaray, oo midaa soo qorayo, wallahi waan qaadanaya aniga, oo hadday macnaha ay lacagtaa ku baxayso guryaha, maxaan ku dhahay, dhulka, cafwan, dhul dhisidda iyo dadka dhulka xaaqaya iyo macnaha dowladda hadday wax ku dhisayso, okayaan ku ahay. Qofaa dhahay oo maxaad shalay ku qaadanaysay? Qof kale wuxuu soo qoraya asagoo goondinaya, lacagteeday jarteen, sidaanay sameeyeen, qofkaasi qofka loo dhiibay meeshaasi ayaa arrintaa ka dambeeya, waan xisaabtami doonaa kada. Cajiib! War maxaad ku qaadanaysay? Haddaad shaqaale dowlad tahay, waa inaad xafiis dowladeed ka shaqaysaa, waa inaad tahay qof dowladda u shaqeeya, waa inaad tahay qof dowladda wax soo geliya, waa inaad tahay qof un meel lagu og yahay ama howl ku maqan, xataa haddaadan waddanka joogin, laakiin waa inaad howl ku maqnaataa oo laguu og yahay. Laakiin dowladdii uma shaqeeyo, haba yaraatee tis uma qabto, wax aan u qabta ma lahan, haddana lacagtaasaan qaadanaya. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Dadka baasaboorada diblomaasiga haysto sidaasoo kale, Ilaahay ka baqa. Macquul ma ahan wixii haddii aadan ka mid ahayn ama aadan howl ku lahayn inaad waxaasi ama lacagtaas isticmaasho, waa qalad. Sidaasoo kale mas-uuliyiinta ku takrifalaya goobahan loo dhiibay ha ogaadeen in ummad tiro badan, aad u badan oo malaayiin Soomaali la dhaho ay xoolahan iska leeyihiin, aad ku takrifalaysaan oo aadan awood u yeelan doonin inaad icafi dhahdo ama hee aad hesho fursaddaasi. Ogow, waxaadan lahayn ha qaadan, waxaadan lahayn ha cunin, jaga aadan lahayn ama laguu igman ama aadan yani xaq u lahayn inaad qof hebel aad ku siiso garabation ama mishaar ay xaq u leeyihiin dad, inaad qof kale inta kasoo leexiso aad siiso. Ilan waxyaalaha cajiibka waxay tahay oo aan maqalnay la yaabka leh ee dadka qaarkiisa ayagoo la wareysanay oo inaan aragnay, yani xafiiskii qofkan wuxuu ka shaqeynaya maalan sanad, 2 sana meelahaas uu ka shaqeynaya, xataa ka badi. Tusaale ahaan waxaa la leeyahay macnaha waxaa loo soo magacaabay qof kale ayaa xafiiskan loo soo magacaabay, sidaa darteeda adigu waa lagaa qaaday. Qofka la leeyahay yani waa lagu bedelay, xafiiska ma imaanayo. Keliya ujeedada waxaa la doonaya yani lacagta qofkan la siin jiray ee howsha qaban jiray in laga qaado. Markaas howshii meesha macnaha cid qabanaysa ma lahan, lacagtiisa waa la qaaday, asna waa la ceeriyey. Marka siday ahaataba, arrintan waa fadeexad xaqiiqatan. Ilaahay subxana wa tacala ummadda ha garasiiyo khayrka iyo wanaagga iyo xalaasha iyo xaaraanta, Ilahay ha kala garasiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii arrimo durugsan u leh maadooyinka ay ku dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi Alqur'aani Alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه.
Waa duni hagaagto, hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoono hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaada, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahinta dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan. Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.